Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabduqaadir Xuseen. Waxaynu ku guda jirnaa barashada ereyada ugu muhiimsan luuqadda Englishka A to Z. Waxaynu maraynaa qaybta K, waa casharka 31aad. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka, sidoo kale furo gambaleelka si aysan kuu seegin casharada aynu soo gelino halkan. Sidoo kale muuqaalkan like saar si u gaaro dad fara badan. Haddii aad doonayso inaad si online ah ku barato luuqadda Englishka, la xiriir WhatsApp nambarka shaashada kaaga muuqdo, halkaas oo aad ka heli doonto warbixino dhammaystiran iyo casharo tusaale ah. Mahadsanid. Haatanna kusoo dhawaada darsigeena. Keep, verb, to possess, to have for oneself. Kick, to hit with the foot, to hit with the foot. Kidnap, to seize and take away by force. Keep waa verb, waa ficil. Micnaheeduna waxa weeyaan to possess, lahaansho ama hayn, xifdin. To have for oneself, inaad qof wax u ilaaliso ama u xifdiso. Marka keep waa hayn ama xifdin. Kick waa verb, to hit with the foot. Kick waxa weeyaan ficil, micnaheeduna waxa weeyaan lugta inaad wax ku haraantiso ama cagta inaad wax ku haraantiso. Kick marka waxa weeyaan darbayn. Kidnap, verb weeyaan, ficil, to seize and take away by force, inaad wax qabsato oo aad qaadato adigoo isticmaalayo awood. Marka kidnap waa afduubasho, afduubid. Kill, verb, to make dead, to cause to die. Kind, noun, sort, adjective, gentle, caring, helpful. Kiss, verb, to touch with the mouth, to show love or honor. Kill waxa weeyaan ficil, verb weeyaan. Micnaheeduna waxa weeyaan to make dead or cause to die, dilid weeyaan, dilid, nafka qaadid. Kind, noun markay tahay waxay noqonaysaa nooc, cayn, sort weeyaan. Adjectivena waxay noqonaysaa qof naxariis badan. Kind, caring, helpful, naxariis badan. Kind waxay noqon kartaa what kind of book do you want? Book caynkee doonaysaa? Ama he's kind man, waa nin naxariis badan. Kiss waa verb, to touch with the mouth, to show love or honor. Kiss waxa weeyaan shumin. Kiss waa shumin. Knife, noun, a tool or weapon used to cut. Know, verb, to understand something as correct, to have the facts about, to recognize someone because you have met and talked together before. Knowledge, noun, that which is known, learning or understanding. Knife waxa weeyaan noun, magac weeyaan, waxa waa mindi, waxa weeyaan wax wax lagu jaro. Know waxa weeyaan verb, ficil, waa fahmid, inaad fahanto waxa saxda ah ama aad xog ka hayso, inaad garato qof, maxaa yeelay inaad la kulantay mar hore, aad wada hadasheen, istaqaanaan. Marka know waxa weye fahmid ama garasho. Knowledge waa noun, cilmi, waa cilmi, knowledge, aqoon. Marka waa magac, noun.